Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeenimo Jimcaha, 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Wararkeena update-ka ah ee caawana waxaa kamid a Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey in Pierre Emerick Aubameyang uu baaqi kusii ahaan doono rigooratuurka kooxda Arsenal xilli ciyaareedkan, inkastoo uu yimid xidiga Willian. Aubameyang ayaa qalinka ku duugay heshiis cusub isbuucan, isagoo mustaqbalkiisa dheer u hibeeyay kooxda, wuxuuna ka caawiyey Arsenal inay ku bilaabatay xilli ciyaareedka cusub ee Premier League guul, isagoo shabaqa soo taabtay kulankii 3-0 ay kaga badiyeen kooxda Fulham. Willian ayaa si bilaash ugu soo biiray Arsenal kooxda Chelsea, waxaana gacan uu ku lahaa dhammaan guulashii Gunners ay guusha kaga gaartay kooxda Fulham kulankii ka dhacay Craven Cottage. Saxiixiisa ayaa kor u qaaday su-aasha ah inuu noqon doono ninka loo xil saarayo in rigoorooyinka uu tuuro xilli ciyaareedkan, kadib markii uu muujiyey inuu awood u leeyahay doorkaasi waqtigiisii Stamford Bridge. Laakiin Arteta ayaa carabka ku adkeeyey in Aubameyang uu noqon doono ninka booska kusii jiri doona haddii Arsenal rigoore ay hesho kulanka West Ham, isla isaga uu tuuri doono. Haa, Auba wuxuu bilaabi doonaa qaadista rigoorooyinka, Arteta ayaa sidaasi yiri. Tababaraha Arsenal ayaa ku faraxsan inuu arko xidigiisa weerarka ka ciyaara oo mustaqbalkiisa fog u hibeynaya Emirates Stadium, wuxuuna intaasi ku daray: "Sida iska cad, waan ogaa waxa soo socda, sidaasi darteed xoogaa waa yara nastay, laakiin runtii waan ku faraxsanahay inaan ku qanciyey Aubameyang inuu sii joogo kooxdeenna, sidoo kalena shuruudo adag ayaan buuxina," ayuu yiri. "Waan ku raaxaysanayaa inaan la shaqayn karo isagoo kale. Waxaan u malaynayaa inaan runtii leenahay awood sareysa," ayuu yiri macalinka Arsenal Mikel Arteta.